Qofka go'aamada aadadag qaata, qofka wanaagga iyo xumaanta kala doorta, qofka yidhahda maanta halkaasay maraysaa, berri maxay ku dambaynaysaa, ayuunbaa bini aadanka u taliya. Taariikhdaana qori doontaa ciddii xumaan ka talisay iyo ciddii wanaag ka talisay. In laga faa'iiday dagaalka Laascaanood iyo inaan laga faa'iidinna taariikhdaa qoraysa. Waxaana isleeyahay wakhtigii Ilaahay ku talagalo uunbay arrintu dhammaan doontaa oo caqliga Ilaahay soo dejin doono insha Allahu. Wakhtiyo badan oo gobolkaa iyo gobollo la midii baanu soo taagnayn, una dagaaladu waana dhici jireen, waana dhici doonaan, waana dhacayaan. Waxaan anigu markasta taaganahay, fekerkaygu yahay in nabad lagu wada hadlo oo dabadeedna si feker iyo caqli ku jiro loo wada hadlo. Lama odhan karo maxaa lagu kala duwanaanaya, lama odhan karo maxaa loo sidaa loo yeelaya. Bini aadamku waa kala duwanaan karaa, fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, wax waa la kala taban karaa. Waxaas waxaad adigu sax u aragta, ka kale wuxuu u arki karaa khalad. Laakiin in la wada hadlo ayaa ka muhiimsan in la isdilo.